Maxaa ka soo baxay kulankii ay xalay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaaminayay markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka? Waxaan rabaa, daawade, in aan kula wadaago markaasi wixii kulankii ka soo baxay iyo wixii la iska yiri halkaasi ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Sidoo kale, daawade, waxaan ku hayaa xiisad markaasi siyaasadeed oo aad u cakiran oo markaasi ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Balse ka hor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aanan gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Soo dhow, daawade, qaybta hoose faaladana nagu raaba aragtidaada. Aan ku bilownay xalay kulan markaasi u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo odayaasha dhaqanka markaasi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo yimid markaasi sidii ay qayb uga noqon lahaayeen caleemasaarkii suldaankii Mursade oo maalmo ka hor markaasi ugaaska Mursade lagu caleema saaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa markaasi kulan xasaasi ah la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dacwo ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, islamarkaasina waa lagu jeexjeexay, waxaana labada dhinac ay noqdeen kuwo ay la safan yihiin. Odayaashii dhaqanka ayaa waxay noqdeen kuwo la safan mucaaradka iyo kuwo la safan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli ay gaartay markaasi "Hawiyow idinka is haystee soo heshiiya" ay dhaheen qaar ka mid ah odayaasha Daarood oo markaasi kulanka ka qayb galay. Kulankan ayaa waxaa lagu go'aamiyey in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la qabto, siyaasadda dhulka laga soo dhigo, taladana la iskala kaashado markaasi, islamarkaasina dhulka laga soo dhigo talada oo keligiis markaasi gacanta ku qaatay ama jeebka ugu jirta. Odayaasha dhaqanka qaar ka mid a oo ka hadlay madasha ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in wax kasta is-afgarad lagu dhammeeyo, 15-ka Mayna aysan waxba dalka qalalaasa aan la gelin, balse siyaasadda laga heshiiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana oo uu markaasi dhinac u raaco markaasi siyaasadda ama waxa uu haatan doonayo, oo hal meel la isku raaco, mucaaradkuna ay wax ka tanaasulaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu wax ka tanaasulo, islamarkaasina aysan noqon in hal meel lagu dheganaado. Odayaashu waxay go'aamiyeen in kulamo kale la iskugu yimaado, islamarkaasina looga wada hadlo. Sidoo kale waxaa madaxweynaha markaasi hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay wuxuu sheegay in loo baahan yahay in arrintan loo kala dab qaado siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan la isku fiirsan, islamarkaasina 15-ka May si aysan wax u dhicin aan markaasi talada markaasi laga soo dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kuwan odayaasha dhaqanka iyo markaasi siyaasiyiinta halkaasi ka hadlay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Ila daawo muuqaalkan.
Haddii madaxweynuhu rabo iyo hadduusan rabinba, waa laga ergooday. Waxaa dhaqan ahaan jirtay ninka laga ergoodo, ama ha yeela ama isuusan yeeline, in la soo fariisiiyo. Sidaa daraaddeed waa qaadnay, madalna ma laha arrinkaasi. Wixii farsamo berri iyo saa dambe iyo saakul laga dhiganayo waa qaadnay. Hadday guri tahayna waa ku qaadnay, hadday geed tahayna waa ku qaadnay, hadday golo tahayna waa ku qaadnay, hadday Soomaali tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday tahay reerba waa ku qaadnay. Taasaas wey. Sheekh Axmed Nuurkiisii maya, kaygii baan ku noqonayaa. Waxaan uga noqonayaa, idinku waxaa rabteen baad sheegateen siyaasiyiin haddaad tihiin, ama madaxweyne ha noqdo ama idinku ha noqdo. Ummaddii Soomaaliyeedna waxay rabtaa in laisu dhaqo oo xinjirta la tufo. 2 milyan oo qof oo IDPsa magaalada bannaankeeda jooga in lasoo xareeyo oo loo adeegay rabaan. Tiinii baa sheegatay, kuraastiinii baa sheegatay. Madaxweyne wuxuu rabaa inuu sii joogo. 2 milyan oo qof oo Soomaaliyana diaspora weeye, in wax loo sameeyaa la rabaa oo dalkooda lagu soo celiyo. Talay rabtaa, talada aan leedahay Soomaaliya ha isaga timaado, taa weeye.
Haddii ninka odag ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaaliya isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan oo guurku kalama xira.
Oo socodku kalama xira oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaan dhirin iyo isla eegid iyo isla fiirin ay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah war doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aawadiinba ha noqotee ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagu kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda uu wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa credibility-ga doorashada, waxay dhaawacaysaa ujeeddada laga rabo doorashada. Doorashadii rag iiga faradhuubanaa joogee, numberka la sheegay in la diiwaan geliyey iyo numberka runta ah waa kala duwan yihiin. Doorashadana waa sidoo kale, haddana waxay u gudubta meelo kale. Waxaase waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo. Dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusno, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha, waddaan nala marin meeshaas. Bareerahanu waxa waaye duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino oon dhahno war ninkii odaga ahay waa idin dirnaye, wax ma ka keenteen, wax ma ka keeni kartiin, ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa war diido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxa ugu fiican oo bani aadamku markay isqabtaan dib loo milicsado waa Qur-aanka dadka muslimiinta. Marka islaax bayna annaas waxa la yidhaahdo waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo ka shaqeeyo. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, habeenkii meeshaan ugaaska aan joognay, nin oday ahaa ka dhawaajiyey erey aan isleeyahay in la dul istaago waa mudnay. Duubabkaa iskaloon u day doonaa, laakiin anna inta iiga aadan iyo inta siyaasiyiinta uga aadan yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Fadalu. Taas waxa waaye dib u heshiisiintii dalka ka dhacday waxay ahayd dhiig joojin, waxay ahayd war salka hala dhigto, dhimashadu ha istaagto, qaxu ha istaago, meel la isku warsan kara ha la gaaro. Talo wanaagsanayna ahayd. Intaana lagu soo gaaray. War ma la gaaray xilligii lees warsa lahaay oo la dhihi lahaa war wixii dhacay bal horta maxay u dhaceen? Dadka wixii dhacay nina waa sheegay, nina caloosha ku hayaa. Kii sheegay ani waxaan isleeyahay waa mahadsan yahay, in la soo dhaweeyo mudan yahay, in wax laga yidhaaho mudan yahay. Kaan sheegin oo la aamusay ama jidka kusoo jirana, intuusa sheegin korkiisa in laga tagaa mudan, iyadana waa jaanib kale. Haddaan mithaal usoo qaato dadka kala duwan ee magaaladan deganaay, dad waxaa ku jira dagaalba aan shaqo ku lahayn oo weligood boqor qora qaadin, dhibaa gaaray, lagalama hadlin. Kuwana dad dagaal dhaqankiisa yaqaanay ahaayeene, ayagana dagaalkii dhibaa ku gaaray.
Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo xaalad siyaasadeed oo cakiran ay dalka ka jirto, islamarkaasina labada dhinac ay isku hayaan sidii xal looga gaari lahaa ama doorashooyinka waqtigoodu dhaafaya haatan in xal laga gaaro 15-ka May.
Haddii waxa ay mucaaradku ku baaqeen in ay markaasi dagaalami doonaan haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wax wala diido. Madaxweynuhu wuxuu asigu dhankiisu leeyahay doorasho qof iyo codah, doorasho aan ahayn dalka ka dhici mee mana ka dhici doonto, waana la iska qabanayaa cid kasta oo ka hortimaada doorashooyinka qof iyo coda. Haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu qorsheynayaa in odayaasha dhaqanka ku qanciyo doorashooyin qof iyo cod ah, islamarkaasina doorasho ku timaado codka bulshada ayuu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay wixii farsamo ah oo ah guddiga doorashooyinka iyo markaasi doorashada waqtiga ay dhacayso, waxyaabahaas in lagala hadlo inuu diyaar u yahay ayuu sheegay, balse aan lasii markaasi doorashadii dadbanayd aan marnaba lagu noqon doonin, aysana suurtagal ahayn, sidoo kalena aysan mar dambe dhici doonin. Haatan xaalad siyaasadeed oo cakiran ayaa taagan, iyadoona labada dhinac ay markaasi marba marka u dambeysa ay xaaladdu kasii xumaanayso. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jirta wararkan dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo markaasi halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka share iyo like siido, qaybta hoose faaladana daawade aad nagu reebto aragtidaada. Maxay kula tahay markaasi odayaasha dhaqanka ma kala kulmi karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya war fiican oo markaasi maqancin doona odayaashan iyo siyaasiyiinta markaasi diidan in kursigan laysku haysto dhinac loo riixo oo doorashadu si xor ah iyo xalaal ah ay ku dhacdo waqtigeedii, maadaama hadda lasii dhaafiyana ay waqti macquul ah ku dhacdo? Qaybta hoose faalada daawade nagu reeb aragtidaada, muuqaalkana share, like iyo markaasi commentina sii. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Waxay warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ku xirnow channelkan, halkan waa Warqeex TV. Daawade, ku xirnow oo muuqaalka markaasi la wadaag asxaabtaada kale, naguna tuura 5000 ee markaasi subscribe-ka ah channelka. Subscribe saar, like iyo markaasi comment daawadena si.